Weliba aniga markaan hadalka intaan Deeqo u dhiibna aan dhamaysanayo, waxay tahay naag inin igu soo dhaco ma lahan, waa af dheerahay. Cilmicaada ay dhalay, ciddii taqaanaa taqaano. Wuxuu igu soo koriyey qoftii farkugu fiiqda shan ku fiiq, qofkii farku gelin shan geli uu igu soo koriyey. Aarsi aqaana dadka maha, waa iska celiyaa dadka aniga, alxamdulilah. Laakiin Deeqo Khaliif qof masaakiin ah oo afkeeda gaaban yaho, wallahi gurigooda soo dhaafin waayo. Markay aamustee gurigeeda gashana, naagta xun ee kibirka badan inta lay soo wacaa, waxaa leeleeyahay, wallaahi magaca Ilaahay waay, naagta xunta adaa wadatid maahane, gurigaan kusoo xiri laheeno waa baabi'in laheen.
Ha igu soo xiri dhakaalaya.
Cadow meela dagaalamaan ama xaaramiya qaftee la dagaalama soo walaashood maaha. Inta la soo waca ayadana waxaa leeyahay, naayaa dadkaan xunaa daba socod ka soo hor annagaadna tahay. War walaalahay soo maaha? Waxaan ku dagaalamaynaa waa hal shiiqaal meel ha isugu imaato. Waxaan ku hadleyno waa hal shiiqaal. Horta dhibaato waxaan cadow inaan London cadow hal cadow kumeli 30 sanaan deganaa, laakiin maalinkan xaflad shiiqaalaan sameynaa dhahay aan waxaa ogaaday cadow kaleba inaanan lahayn oo ciddayda ahayn. Maalinkaasee wallaahi cadow ii soo baxeen oo ilaa iyo haddaa lii caynayo, meel walba la ii taagan yahay. Marka waxaan idin weydiinayaa dad yahow, maxay u hadashay Deeqa markaa leedihiin? Deeqa waxaa ka hadashiyaa idiin sheegayaa, dadkeedaa qiimeyn waaye, magaceediyaa kor loo qaadi waaye. Maxaa la leeyahay? Naayaa horta maxay tahay, maxay tahay, maxay tahay? Deeqa waa la celin karaa, waa la celin karaa. Intaa meel iska dhigtiin qiimahay leedahay gaarsiiya horta, hor tusiya macnahay agtiina ka leedahay tusiya. Taan ku dagaalamayo 2 sana waxay tahay, war adinkaa idinka dhalatee, maxaa horta gabadha ugu dhagantihiin? Bas ani iguma soo dhaca, waa iska celinaya, iyadu waa masaakiin. Soo marka maxaa le? Maya, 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 way kibir badan tahay. Maxay ku kibir badan tahay? Amaanay idin siisay. Markay qof ka aamustay amaan siiso waxaa leeyahay Way kibir badan tahay naagta xunee kibirka badan aan dhulka la goyne saare cilmi caaday dhaaf.
Waa kibir badan tahay waay haa.
No, kibir ma jiro wallaahi inaysan qof bini aadan ka daba hadlin. Hadday ku nacdo waa ku nacdo, farahay kaa qaade. Hadday kaa aamusto waa kaa aamusay, waa kaa dhaqaaqay. Kibir ma ahan kaaseeti. Sacada iska dhiibe maahane, saqajaamiina iska dhiibe, dhibaato ma jirto.
Thank you.
Sababtoo ah ciddii ay ka dhalatay markay qiimeen way hadlaysaa. Okay, haddaa kuu soo hartay right now tan dhiiqada taalo oo Deeqa ka hadashii waxay tahay, waa isla joognay xaflad shiiqa, aroos shiiqaalaan wada taagnayn. Naagta Biljimka joogta xafladda wadato, wallahi inaan aniga aqoonin waxay tahay, aqoon telefoonkeedan aan haynin. Intay Deeqa gooni ula istaagtay ee waxay tiri, "Deeq, waa idin baahana, xafladan wadnaa."
Adiga iyo Sahro aan kusoo qabtay, yes.
Markaasay u tiri, "Sahro, gabartaana noo baahana u tegaynaa." Qof la soo raadsaday oo dadkeeda soo raadsadeen oo qiimo loo yeelay noqotay. Markaasay weli fiicnaanta intay ka badatay, lacag maysan sheegin, tikidkeeda inay goostay diyaar ahayd, inay u tagtay wax walba u qabatay ahayd, cid walbay u wacday ee wax walba u qaban qaabay, DJ u diyaarisay, ee weliba waxay diyaar u ahayd inay heese u suubiso oo muusig lacagta ay jaabkeeda ka baxso dadkeeda inay taageer darteed. Marka sanadka hore anagaa suubin xafladda, mar dambe xafladaa sheegayay meel shiiqaanta inaan ag istaagina horta ballan qaado. Ayadaa waa iga niyad fiicanta, fiicnaanta waa wax dhibaatada u keenay, sababtoo ah Ammaan John Smith
Wallahi. Anaa adigu ku dhahay kaale ii raac, weliba oo kugu qasbaayay.
Wallahi ayadaa igu qasbays oo dadkeeda weli jecel jecel weliba uu ku jiraa. Maanta maxaa abaalkeeda laga dhigay? Nacalla adinkii waxaa tiin ku yaalle in la caayo oo weliba la dhaho ha saa isaan waay. War dadka maana dhalan. Markaasaa weliba haddana TikTok isku haysiina, heblow laf, heblow laf, calanaan suubsan cusub saanayaan saanaan dhahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, aniga waa ogahay taan ahay, meeshaan rabaa marayaa, sankaa idinka galaya, futadan idinkaga baxaya, waan iska kiin celin karaa. Laakiin gabadhan walaashee masaakiin horta hore u sheeg, 2 sano ka hor aan sheeg, naagtii Deeqa ag marta horta hore leega mar, anaa kasoo horreeya, anaa hortaagan, cidna kama hadli karto. Hadeertaan kista yaroo dhacday waxay ku dhacday maanta oo aan la shalaayay.
Intaa iga maqanaan tahay, waa intaa iga maqan tahay.
Afrika aan joogo ee aan soo aad holiday danna waa kalahaa u soo baxay, intaasaytay ku dhacday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaysan dhacdeen. Waa aqaanaa dad sida loo galo, madax sida looga istaaga aqaanaa. Qofkii fiican waa u fiicana, kii xun waa u xuma. Waa aqaanaa sida loo galo.
Soo qabsanin, ani ma soo qabanayay, dhaafa, sheekaa noo socotay qadna.
Qof ma soo qabanayso. Deeqa, waa fasaxantahay, hadal.
Thank you ina adeer macaan, garbihii aan ku duulaayey, dhuuxaygii, jiirkaygii, adduunka waan sheegay aniga adduunka.
Maalinkaan idiin sheegay hadda ma ahayn aan idin dhahay adduunyada Sahraan u jeclahay, adduunyada wixii Sahre igala hadlana waa u necbahay. Dhaho Sahre dabadeeda ka har, oo ay dhaho Qudub ka har. See uga haraa Qudub? Mayna niman ilma adeerkay ay adeeraday ahayn. Aniga markii la igu codaalinayo Qudubaa tahay ee loo baga ka har, qabiilkiisa loo kala bixinayo intee ku aragteen? Runteed waa 2 sano, wallaahi bilaalkaas iiga taagneeda ilaheed. Ha hadlin, aamus, dadkaaga waaye, waxa dhihin, ha yeelin. Sahroy waa dilaaca, Sahroy nabad ma rabaan dadkan, Sahroy kan. Last year ilmo John Smith aan baxsanay xafladii ugu dambeysay markaan dhigayna, beenteed ma ah. Aniga dadka dagaalka badan ama buuqa badan ma ihi, waa she's right, maskiinada ah, because waxaan dhahaa iska dhaaf Sahroy, naga dhaaf Sahroy, abaayoy naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf aan ku jirnaa. Laakiin reerkan aan ka dhalano oo Sheekhaa la dhahaayo, reer naga dhaaf wax kule ma aha, reer maxaan ku dhahaye ii sheeg israacsan ma aha. Waxay yaqaanaan dadka islaameed sida loo leefleefo. Haddaa idin dhahaa waana caayday, maxaa idinku caayay? Waxaa tihiina idiin sheegay, idima caayin. Leefleefka qabiilada dadka islaameed, daba orod kan, daba bood kan, weji ka samayso kan. Adeertaa mayna adeerkaa bay tahay inaad garabkiisa istaagtid. Niman taajiriin oo ilma adeeraday Sahar waa kuu sheegay joogaan Imaaraadka ku nool, marka la tuugsanaayo waxaa la dhahaa beerkaa lagala soo baxaa, abtiyow, abtiyow, saasaa lacagta loogu soo hurgufaa. Markay sii jeestaan waxaa la dhahaa daanyeerkan loo bogay ee foosha xun leh.
Aan kaa dhex galo horta, Soomaali waxay dhahdaa
Daanyeerkan loo bogay ee foosha xun laa la dhahaa. Ani ma qaadanaa marka
Anaa maqli jiray Deeqo horta hore masaakiinnimadeeda dhibaatada u keentay, kastuumada ay xiranaysa ee armaajada ku jirta naag gashatay ah horta caynayso Deeqo. Waxa ay tahay runta baastada ay gacanteeda ku karisay inta la cuna aa aniga qolka la iigu soo galay iyadoo qol jikadeeda ku jirto, naagtan xunta ee maxaad u wadataa? Waxa ay tahay ma lahane. Haddaan dharbaaxi karo waa dharbaaxi lahay, laakiin waa ka xishooday. Mafahmi dad saas u dhaqmaayo baladaa horta soo qaad inaan hadlo, laakiin aniga naag gabata maahi, ma la ibuli garayn karo. Laakiin last September markaan dhaarana waxaan ku dhaartay inaan horta magacyadooda saddexan keeno iyo waxay yihiin, laakiin naag dadkeeda ka weyn maahi. Waa aamuse, waa har, ma hadlin. Hadda maanta waa leegu dhegan yahay, dadkeega kama weyni, kama daba hadlaayo, magac ma keenayo meeshaaneeti, ma sheegeyno magacooda, mana ka hadleyno, laakiin waa istaqaaniin waxaad tihiin. Buli waxaa kusa oday weyno, ilaaha weyno, adeer aan leenahay aa inta soo istaaga wuxuu yidhi: "Naa Deeqa, dad baad ka dhalatay, maa dadka ay ag joogto yaa yihiin? Ma Amxaara heerkaasay tan?" Aniga waxaan idhi: "Naagtaan xunee Qudub maxaa u wadatiin? What the fuck? Qudubkii Loobaga aa kala wadii maxay?" Xafladaan dhigeena waxaan ku wada soconaa Gandarshe, Jasiiro, Qudub, Loobag, Reero Xasan, magaci Shiiqaala. Dadkii oo dhan dhinac taagan oo garbay naga taagan waa lagu imaanaya. Kan dadku ugu xiga wuxuu ku leeyahay: "Maxaa qoftaan xun u wadataa?" Iyadaa loo tagay, "Maxaa dadkaan u wadataa?" aa la leeyahay.
Laba baga ka haraan igu rinaya dabadooda, laba baga ka har. Waxaa ahayd odaygii ugu weynaa Sheekhaal oo jooga Saare aan ku xasuusiyay alaa watraale oo ma aamusta hayebo, laakiin wuxuu sameeyey ma sheegaa?
Ah, sheeg, kasoo leex dadkaan waa oga.
Markaan kasoo leexo aan gooni kuula hadlo aa la igula dagaalay last year. Ay og tahay iyada, oy Muno og tahay, oy Yaasmiin og tahay, oo Canabey og tahay. Gabdhooda xafladda soo qaban qaabiyey shan lafood oo Sheekhaal ahay ahaayeen. Reer hebelaa iska leh, reer hebel idinka dilaacda, reer hebel haddaa jeceshihiin dadkiina kor u qaadan lahaydeen, dad islaameed dabada kama wadateen. Ku soco, Saare.
Marka iyadoo lawada yaqaano oo ay saas tahay ay cadawo samaysteen, waxaa la rabay in dadka nalaku iftiimiyo, dad ku socdo jifo jifo ku socdo in nalaka dhigo. Snaabkana loo fadhiistay, waana la caay, wax kastaa nalaku sameeyey. Intaaseed anaga afka nala qabanaya, ha hadlinaana la dhahay. Xafladii oo dhacday kabacdi sanadaa kasoo wareegay September now. Ani waa aqaanaa sida dad meel loo soo tiiriyo. Afar iyo shan waa horta hore wax qormoo nagu dhex jiraan oo la yaqaanaan, sankaanba ka qabsadaa waxay yihiin waa aqaanaa, meelaan iska soo dhigay. Markaasay tii ilaa hadeertaan ayagun baaba hadlaayaanba.
Hadda markaa ay qabiilka waa ka baxay, waa ka baxa ah, xoog la soo wada yeesh Saar, ma aragti? Waa baxnay anii Saar, bye bye.
Maxaa lagu haystaa? Deeqa maxay u hadashay? Deeqa waxay u hadashay horta maxaa tahay? Aamus, dadkaaga waaye. Ani markii la ii imaanayo ee lay leeyahay aamus, qiimahan leeyahay in lay tusiyo soo maaha, waxa ah in lay tusiyo soo maaha, laakiin waxba ma ihida aamus marka lay dhaho, ciddaydu waaba iyaseen soo maaha. Maxaa meesha keenay?
Oo lagu yasayaa gabadhan walaashooda. Waa lagu celin karaa haddii lagu dhaho yes. Anoo dhalay ii jabsanta maalin kas dagaalamaayo, gabar shiiqaa haddii liisoo diray soo hor istaagto, hayaan dhaha, waa dhegeystaa, waa ka dhaqaaqa, dadkayga waa kama weyni. Okay, laakiin wanaaga laygu celinayaa. Maalinkan Ingiriiska soo galay 30 sano kahor ilaa iyo hadeertaaneeti waa qaawantahay, ciyaal suuq waa meesha tasaana tasaana tahay. Magac shiiqaal markay ubax u baahdaa, albaabkaa laygu soo garaaca, qaaraankooda layga qaadaa, xafladii rabaana u qabanqaabiya, waxay yihiinaan u suubiyaa, madaxay isaartaan. Maantadaan jeclaha waaye. Shanta xun mala sheegi karo waxay yihiin, ma jirto, laakiin shanta xumeed aa war faafinayo.
Oo dadkiina isku diraayo oo ka dhex shaqaynayo.
Ilaahayna waxaa
oo loo badiyo biira xaggii xagga kala aada waay, laba nin oo walaalo isla dhasha waay. Maxaa kusoo dhex geliya adi? Reer abti fog aaba lagu yahee, maxaa dadkan midna u dhawaysanaya, midna u fogeynaya? Reer abtigay waa ka dambeeyaa, adduunkaan u jeclahay. Meeshay ilahaan ka leexan waa ka leexdaa, meeshay aadi dhahaanna waa aadaa, laakiin ma hor ordo. Waa cisaa reer abtigay madaxay ii saaran yihiin, kuwana ma leefo, kuwana ciidda kuma daro. Same.
Hal waxaa
5D 5D same ay yihiin, hal qabiilaa iga dhalay, laakiin 5D reer abtiyaan wada dhahaa, madaxaan u rogaa.
Waxaan ku darsanaya, dadaa waxay soo qorayaan Dalmaryaraa ka dambeeya. Hor Dalmaryare wiil walaalkeena waaye, annaga ma haysano Dalmaryare, laakiin Dalmaryare hadduu maqlaayo, aniga Saari Cilmi Cade waa la ii duubi karaa, waa la tusin karaa. Markaa xafladii shiiqaa sanadka hore aan dhignay, intuu yimid London uu ila soo hadlay, wiil walaalkay ah waaye, waana jeclaa, madaxuu ii saaran yahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan ka cararay inaan arko Dalmar, wax kale uma racan, walaalkay aan jeclaha oo aan qiimeeyo waaye. Dadka wax kala saarsaarayo waxaan ku dhahay sheekadaana ku dhex noolnahay, afkiisaan maanta ka hayaa, kitaabaa u mari karaa. Shan qofee waxaa nagu dhex jirto yir kansar ah. haddaan Goon karno waa hadalkiisii, ha loo geeyo dad maanta adduunya aakhirana liisoo
Wallaahi been maaha. Wallaahi beentiis maa, shan qof oo kansar
qofaa nagu dhex jirto kansar oo yiri, haddii la goon karana kuwaasee taa iska goynuu yiri, indhihiisuu saaray.
Right.
Xumaanta heerka ay gaarsiisan yihiin markuu
Thank you, degan. Beenta ma aha, beentii ma aha. Haddana kansarka shantii qof mid ka mid ah aa kala wado, weli Kansarka waa lagu dhex jiraa.
Goyno. Marka hadda heerkaaseeti weli Yurub waa taalaa, dad magac aan ku leenahay oo aan ku tirsan, sababto ah shan qurunti anaga uma daynayn dadkeena, umana caynayna maanta, laakiin Deeqa waa laga gardaran yahay. Insha Allah markaan ku laabto Ingiriiska anaa xaalmarin berson u siinaa weliba.
Thank you, in adeer macaan. Aniga adi jeexaygaa tahay, xaalmarina ima siinaysid. Waa ku ogsoonahay, beerka kaa ogsooni, inta walaalahay ahna beerka ka ogsooni, ee Yaasmiin ugu horeyso, Mune Axmed ku jirto, walaalahay beerka waa ku ogsoonahay, laakiin inta xunee kansarka ah lama sheegayo magacooda. Kansar inta ah way is og yihiin iyakaba, wayna ku jiraan lifeka, way daawanooyaan. Naayaa, naagtaadaan soo qorayso, gabadha ubax u tuura. Halow, thank you dhehe qofka ubax u tuure. Orod adiga siilkaada ku tuuro ubaxa, naayaa, ku dhex shubo.
No, don't go there. Don't go there. Naseexa cadee waa ku salaamay. Cod macaan madaxa noo saaranta. Ubax u tuura meesha ma yaalan. Deeqa waxba idinkaga baahna. Alxamdulillah, nolol fiican ay haysataa. Tuugsiya meesha u imaatay iyo in wax la siiyo maata waxba afxumadaas ay tahay la imaanina. Haddii ayada masaakiinta anaa u af dheer. Ma fahmaysiin? Idinkaga maysan imaanin. Taaseet ma fahanteen? Idinkugumaysan imaanin waxba inaad siisiin. Gabadhaaneeti ciddeeday xaalmare uga baahan tahay. Hadeertaana odayaasha iyo dadka we love you too ee damcaan.
Waa isku maqayaan, sugaynaa haa.
Familkeeda celiyeen, aamusaa la yiri. Aniga waa lay aamusiiye, waana la wada aamusiiyo, ma diidanin mana awalba. Ani qof caaytanta horta maahi, cadkayga waa goosanaysaan ku goosto, waa aqaanaa, waa beri akimaa dagaal shaanshiyeedaan aqaanaa oo 5 daqiiqaan ku kala goynaa, waxaan kala goynaa horta hore intaanba maba aysan soo gaarteenbu, ma fahmeen? Laakiin tan dhacday maanta, Deeqa Khaliif Muuse in laga xaalmariyo oo ciddeedana maanta iyo wixii ka dambe inay qiimeystaan. Haddaysan qiimeyninne, aniga personally waxaan tusinayaa meesha aan gaarsiin karo hadduu Ilaah yiraahdo Deeqo iyo inta aan
Kaadaa Rabbiyo, ilaahu ii kaadaa, ilaahu il xun iiga kaahay, il xun iyo carab xunba ilaahu iiga kaahay. Saaro Cilmi Caad walaashay ila dhalata waay, walaashay ila dhalata, hooyo aabba ila dhaleen waay. Oo ku nax nafta waa kii ka naxaayo. Sahro dabadeed inaan ka har iska dhaafe, anoo dhinta xitaa meedkaygaa daba soconaya, meedkayga intuu qabriga kasoo baxay Sahro daba soconaya. Yaa iga reebi karo? Yaa iga reebi karo? Hooyo aabba dhaleen.
Sheekada waxay u maleeyaan fanaanimo iyo meel aan ka heesa keliya. Meel gaaban lagama hadlayo waxay soo qorayaan.
Waa dheer tahay.
Meel gaaban aa ka hadlaysi, meel gaaban kama hadlayo. 2 sano waxaan kasoo dagaalamaya idiin sheegaya. Wax show hadda hala dhigaya, xaflad la dhigaya iyo waxaasiis waxba maaha. 2 sano waxaan kasoo dagaalamayay, war gabadha adeerkiina dhalee qiimeeya, fanaanada idin tahe madaxa saarta. Intaasaytii aan ka hadlaya ee maahane waxyaalahaaniiti aad waa mahadsantihiin. Waa jecla qofkii abtiri Saare Cilmi, Cilmi caadnaa nees waa Saare Cilmi Yuusuf. Qofkii dhaho si fiican u yaqaana madaxa ay saarantihiin. Meesha waxa yaallo waa in adeertiin, waa walaashiin, fanaankii weynaaye adeerkan ahayaa dhalay, ayadiyaa fanaanad idiin ah. Maxaad u qiimeyn laadihiin keliya intaasayti waa. Markaasaa marna ani leegu dhahaa, naagtan xune qudub maxaa u wadataa? War qudubka yuu iga yahay anigu? Ayadaa inta loo taga waxaa leeyahay, naagaha xune loo bog maxaa u daba socota? Bal yaa iga yihiin anigu loo bog qudubka yay kala yihiin? Kaba soo tagnaye
Laba nin oo walaalee rabaa inay kala bixiyaan.
Dadkii kaloo nala dhasheenan wadani Gandarshihi, Jasiirihii, reero Xasano, maxaan lahaa, xaflad maalinkaan dhigaya waxaan bartay inta qofooda aan bartay haddeertaan jeceelka iyo wanaagga aan u qabo, intaasaan ku faraxsanaa wallaahi bilaahina. Marka asxaan oo badanaa weliba noo soo biseenba shanta xanuunsanaadaan baranay waxay yihiin.
Shanta kansarka qabtaa ogaano.
Shantii xumeed unbaa ogaane. Last September waxaan rabay inaan banaanka soo dhigo magacyadooda, aan soo tiriyo oo meelaha aan soo dhigo. Waa lay dhaariyey, wallaahi waa ka haray, ma sheegayo. Last September aan ka haray, maantana maba sheegayaba. Laakiin shantii kansarka qabtay in layska siibo u baahneed unbaa weli socoto hadlaysee. Taaseetina meelaan soo dhigana sida baktiga inaan uga faano iska dhaafno, laakiin qofkii ku raacsan unbaa raaci kara, wax kaleeto dhigi karna male. Maslaxa laha dhex dhig beenta maa qofkii duceynayo u duceeya, wax kaloo dhigi karna male.
Wallaahi bilaahi fogaate oo tagte oo dheeraate. Yaraa noo haray wax yar, dadka fadhiyo aan warkooda sugoonaa wax yar.
Wanaagsan ina adeer Dadkan waa iska hadlayaan sababtoo ah social media waxaa ku batay dadka buliga ah ee isku dayaya inaad ka aamusiyaan.
Wax yar.
Qofay horta aamusiin karaa meeshaaneyta ma joogto. Haddaa aragteen Deeqa inay qaylinayso, masaakiinimay la qaylina. Waxaan ku leeyahay bulsho wejiyaan ku leeyahay, wax walbaan ku leeyahay.
Waxaa igu dara markay dheheen, mataqaanaa Saaroy, qudubna waa sheeganaysa awalba oo maadan ahayn, loo bogana ma ku rabaan too meeshaan ku jirto oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo annaga ah aa soo qabtay qoraalkaas, waa ogtahay maho kulaha. Qudubna awalba waa sheeganaysay, loo bogana meel kuma haayaan, kuma qaadanayaane, maxaa sameyne? Qudubka haddaan ba idin dhahooyaabo, naag reer Diini Xaaji ah, ree oo Qudubo reer Diini Xaaji ah oo reer Axmedahan ahay, cidna dhalasho kama tuugaayo, laakiin markaa rab waa isku dhiibaa idin dhahaa. Ka warama, loo bogaan run u ahay, saa idin dhahaa.
Loo bagaha ku nacabna aawo marka.
Loo bagaha ku necab waxaa waaye, yani gabdhahan aa la socotid loo boga ku necab waaye, way ku necab yihiin, way kugu danaysana. Maxaa la igaga danaysanayo haysta ani waxa aan haysto oo la iga danaysanayo maxay tahay?
Hal maalin naceeb ma ku tusiyaan loo bogo horta? Taasaan rabaa.
Never, halkaasaan u saaranahay imbeesha kuwaan ka dhashay ani naceeb i tusay oo iyaso oo iga leexdo, laakiin loo boge naag boqoradan u ahay, boqorad waay. Aniga adeerkay iyo ilmihiisa iyo ilma adeeraday midna aan liigala hadli karin. Waxay i tuseen loo bogaha aan ka dhashayna inay aniga saas liidhahoy, way sheeganaysaa, way yeelaysaa, cidna dhalasho kama baryahay. Khaliif Muuse Axmeda ay dhalay, caan caan dhala ay dhalay.
Wallaahi maalin Ilaahay keeno.
Waxaan tirsanayana naag reer oo Qudubo, reer Diin Xaajiyo, reer Axmeda ahay. Kala wase. Laakiin qudubka waxaa iga xigo.
Shiiqaal hal, shiiqaal hal ah waxaan ku dagaalamaa, shiiqaal hal aan weliga ka dagaalamay markaas aabahay Soomaali Maxamed wuxuu ugu jirtay Cilmi Shiiqaal. Magaca shiiqaal ha la isugu imaado oo hal meel hala wada imaado oo shiiqaal hal ha ahaato. Aan waxaan ka dagaalamayay intaas sano, laakiin wallaahi inta badan waa isku raacsannahay markaan London nahay, beenkuma sheegay.
Xabiibta albi, thank you xabiibta akuushay.
Shan xanuunsan ma ogi, inta kaleente wallaahi waa isjecelnahay. Maanta been lagama sheegayo. Marka magacii shiiqaal ha laysu keeno unbaa la rabaa in la kala fogeeyo. Allah u naxariisto aabbo. Waxaa la isku dayayaa in xumaan iyo cuqdad la kala keeno.
La kala dhex dhiga haa.
Qofka la soo aadayo.
Kansarkii Saas dadku ugu dhex faafayo kansarkii aa weynaadeen oo ilmo dhalay.
Deeqa waa qofkay soo aadayaan keliya dadkii tarmuusada shaaha soo dooninaya aan aqaanin.
Iyo digsiyada ku dar, digsiyo.
Bes, waa aamusana.
Iyo digsiyo. Marka aniga waaba iska gooyeyba, meesha iga taaleen saas waa gooyey, waa gooyey. Maanta kabacdina haba igu xisaabinina qodobka aad sheegaysin, ha igu xisaabinina. Ani naag loo boga ahaa hadda.
Ma ka weyn dadkeen, wallahi ma ka weyn. Meel aa raaceen mal ma ka weyn dadkeen, madaxay noo saaran yihiin. Intana jecelaa badan, Deeqo, ma ka hadleen.
Way ka yihiin, alxamdulilah.
Wallahi.
Kansarkiyaa laakiin batay oo ilmo dhalay.
Wallahi Billah, dad digsiyo iyo tarmuuso qaadanaya keliya idiin sheegnee, dadka guryahooda saliidley alaabta u bixi saliidda ka waraysa.
Ay xasuusin, ay xasuusin, Saaro, ay xasuusin. Alla maxaa.